Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobada warar maantayaal waxaa ugu waaweyn: ciidanka ammaanka oo gacanta ku dhigay nin askari ku dhaawacay degmada Yaaqshiid. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada oo shir uga socda magaalada Garowe. Senatar Faroole oo ka hadlay caqabadaha hortaagan dib u bilaabidda wadahadalka Somaliland iyo dowladda Soomaaliya. Mareykanka oo qorsheynaya dhismaha waddo sahay uu u marsiiyo ciidanka kaga sugan garoonka Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Doorashada kursi ka mid ah golaha shacabka oo ka dhaceysa magaalada Baydhabo. Somaliland oo soo bandhigtay tirada maxaabiista ajnabiga ee ku xiran deegaanada maamulkaas. Qarax khasaare geysta oo ka dhacay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq iyo macluumaad dheeri ah oo laga helayo qaraxyo mataanaha oo ka dhacay kiniisad ku taalla wadanka Filibiin. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 27-ka bisha koowaad sanadka 2019-ka. Aynu ku bilownay, ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay nin askari ku dhaawacay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Faysal Hanad ayaa wararkii ugu dambeeyey faahfaahinaya.
Sida ay sheegayaan wararka inaga soo gaaraya Suuq Bacaad oo ah suuqa labaad ee Soomaaliya, ayaa nin hubaysan oo watay bistoolad waxaa la sheegay in bartamaha suuqaasi uu ku beegsaday askari ka tirsan ciidanka amniga, kadibna rasaas uu hubiyey. Askariga ayaa la sheegay dhaawac culus inuu ka soo gaaray rasaasta uu ku furay ninkaasi hubaysan, waxaana goobta laga qaaday askariga oo dhaawaciisa aad u liito oo la geeyey cisbitaalka Keysaney. Ciidanka ammaanka degmada Yaaqshid, gaar ahaan kuwa suuqa ka howlgala oo ka agdhowaa goobta dhacdadu ay ka dhacday, ayaa durbo ku baxay, sida mas-uuliyiinta maamulka degmada ay Risaala u sheegeen, waxaana suuro gashay in gacanta lagu soo dhigo ninkii askariga dhaawacay oo watay bistoolad biljim ah.
Ninkaanu nin askariyo dilay, meel suuqa dhexdiisa ku dilay. Kadib ciidanka informationkii heleen, way soo dabagaleen. Waxa waaye asagana waxa waaye askari marka xabadda ku dhisanayay, xabad kor ku dhintay, dhaawac uu ahay. Gaari bajaajaa qaaday, isbitaalku geeyey, waan uga daba tagnay, gacantaana kusoo dhignay. Maamulka iyo saraakiisha degmada dhammaantood aan iskaashanayna. Ninkii gacan ku diglahay asagoo dhaawaca ayaan haynaa, suuradiisii uu ku dilay iyo cadeymihiisi wixii dhammaana gacanta lagu hayaa.
Marka meesha dhacdadan ka dhacda waa xaggee?
Waxa waaye meesha suuqa xararka waaye.
Oo Suuq Bacaad ka tirsan.
Oo Suuq Bacaad ka tirsan.
Ninkan ma keligiisa gacanta lagu soo dhigay mise hubkiisii oo cadeymo wata ayaa la hayaa?
Hubkiisa cadeymo wataa la hayaa, bistoolad oo biljam oo 15 qaado wataa. Kiiskaanu kiis cad waaye, qof la weydiinaa male. Asagana waxa waaye saraakiisha ciidamada iyo maamulka degmada gacanta ku haya. Dabcan wixii faahfaahinana gadaana ka bixi doonaa insha Allah.
Ay Guddoomiye.
Hay'adaha amniga ayaan hadda ku wareejinaynaa, taliyihii qaybta, taliyihii saldhigga, gudoomiyihii degmada, anoo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ah. Dhammaan waxa waaye gacanta lagu ku jiraa. Waxa waaye dabcan waan isa kaashan doonaa si aan boqordan ku wareeji doona.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Yaaqshid ayaa sheegay ninkan gacanta lagu dhigay ee watay bistooladda inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, uuna qayb ka yahay kooxo hubaysan oo dilal dhowr jeer ka geystay suuqa, waa Suuq Bacaad oo ka tirsan degmada Yaaqshid, halkaasi oo dhowr goor oo hore lagu dilay askar ka tirsan ciidamada dowladda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa hadda shir waxa uga socdaa magaalada Garowe ee maamulka Puntland.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxay sheegayaan in maanta halkaas uu ka furmay shir u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayaa sidii loo xalin lahaa tabashada ay qabaan madaxda maamul goboleedyada ee ku aadan khilaafka ka dhex taagan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kaga faa'iideysanaya madaxda ku sugan magaalada Garowe inay xaliyaan khilaafkooda, maadaama muddo dheer uu soo taagnaa khilaafka dowladda dhexe iyo weliba dowlad goboleedyada qaarkood. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ah wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kale oo horey dalka xilal kala duwan uga soo qabtay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay ballan qaaday inuu xalin doono tabashada ay qabaan maamul goboleedyada, islamarkaana wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada uu gaarsiin doono heerka ugu sarreeya.
Waxaana ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo haddaad tihiin dowlad goboleedyo iyo haddaad tihiin dowladda dhexdeeda, baarlamaanka dhexdiisa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Bacdama aan ahay odaygii u dhexeeyey iyagoo dhanna, insha Allah anaa dhex galaaya oo howlahooda xalinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin mid ogaada, mucaarad waa u baahannahay, mucaarad waa loo baahan yahay. Laakiin mucaaradka loo baahan yahay waxa weeye markay xaaladda kulushahay In mucaaradkaasun dowladda shisheeye uusan la jirin, wax kasta ay tahay inuu dowladdiisa ag taagan yahay. Mucaaradku waa kaas oo ah kan wax dhisaya weeye, ma aha kan dowladdiisa duminaya ma aha. Marka waa iga ballan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo inaan wada shaqayno, maxaan ku yidhaahdaa, inaan dhisno institutionskeenna, in aan ummaddeenna u shaqayno oo aynan mar dambe aynan qalbi jabin shacabkeenna.
Magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaa ku sugan inta badan madaxda dowlad goboleedyada, madaxweynayaashii hore ee soo maray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda ay halkaasi sii joogaan, sidoo kalena ay qeyb weyn ka qaataan dhammaynta khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada.
Senatar Cabdiraxmaan Faroole ayaa ka hadlay caqabada hortaagan dib u bilaabidda wadahadalka Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Senatar Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo ah senatar ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya ayaa sheegay in dhibaatadii ka dhacday deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ay tahay caqabadda ugu weyn ee hortaagan dib u bilaabashada wadahadaladii dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay Faroole in wakhtigan ay tahay muhiim colaadda ka taagan deegaanka Tukaraq in lasoo afjaro si uu u bilowdo wadahadaladii dowladda iyo maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Faroole ayaana xusay in midnimada Soomaaliya ay tahay muqadas, isagoona carabka ku dhuftay in Somaliland wakhtigan ay diyaaray u tahay wadahadalada in ay dib u furto, waxaana uu ugu baaqay maamulka Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo in ay ciidamadeeda kala baxdo deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Maxay tahay? Ha la raadsho midnimadii Soomaaliya. Oo midnimadii Soomaaliya xaggee laga raadinaya? Wadahadalkii ha la furo, Somaliland ha la furo. Diyaar bay u yihiin, waa codsanayeen. Xoogaagan Tukaraq halakan laysku tuurtuuray iyadaa xoogaa caqabad u noqotay. Waxaan abiil u samaynayaa dowladda Somaliland inay arrinta ku celiso meeshii awal ay joogtay si wadahadalkii loo furo oo ay isaga tagto Tukaraq oo gudaheeda ku noqoto, ciidamada ka saarto. Baan mar kale abiil ku celinayaa. 10-kii bishii January baan taas sameeyey. Markaasna dowladda dhexe, madaxweynuhu caawa markuu hadalkiisa qaaday waa inuu ballan qaadaa. Meesha waa lagu dhan yahay, madaxweyneyaal hore iyo madaxweyneyaal soo socda iyo kuwa hadda ah iyo kulli waa lagu dhan yahay, iyo beesha ajnebiga. Halkaasna qolooyin hadda danaynaya waa jiraan, oo waxaa laygu yidhi dowladda Turkiga ayaa waxay u xil saartay safiirkii Bakar la odhan jiray inuu dhexdhexaadiyo, ha la ajiibo. Idinka qolahaasna yay rajo dhigin.
Deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool waxaa dhowr jeer hore ka dhacay dagaal u dhexeeya Somaliland iyo maamulka Puntland, iyadoona ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Waxaa xusid mudan in muddo uu hakad ku jiray wadahadalada maamulka Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaa oo dhowr jeer laysku dayay inuu dib u bilowdo si loo xaliyo. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaana hadalkan ka sheegay madashii lagu caleema saarayay madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni.
Mareykanka ayaa qorsheynaya dhismaha waddo sahay uu u marsiiyey ciidanka kaga sugan garoonka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Wasaaradda Gaashaandhigga ee dalka Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday mashruuca dhismaha waddo dhulka ah oo isku xirta saldhigga ugu weyn Mareykanka ee Afrika ee dalka Jabuuti iyo garoonka ciidanka cirka Soomaaliya ee Baledogle oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Wadadan ayaa waxay dhex mari doontaa dhulka ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya maamusho, waxaana uu Mareykanka ugu talagalay inay adeegsadaan ciidankiisa ku sugan labada saldhig. Mashruuca dhismaha wadadan waxaa qaadatay shirkad laga leeyahay Mareykanka oo lagu magacaabo Bakiyok. Wadadan waxay dhex maraysaa dhul khatar ah dhinaca ammaanka oo meelaha qaar ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Waxaa kaloo ay martaa dhul ay ka taliyaan maleeshiyo beeleed iyo soohdin aan weli heshiis rasmi ah laga gaarin oo u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxa ay waaxda difaaca Mareykanka ee qorshahan waddo sheegtay in wadada qeybta Soomaaliya dhexdeeda ah ay ku kacayso 75 milyan oo doolarka Mareykanka. Garoonka Baledogle oo ku dhowaad 90 kiiloomitir u jira Muqdisho ayay ciidamada Mareykanka ah ee joogo waxa ay sahayda u martaa dhinaca cirka, waxaana u geeyo diyaarado helikobtar oo ka duulaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wargeyska Foreign Policy oo Maqaalkan daabacay ayaa sheegay in khubaro uu wareystay ay sheegeen in ujeedada Mareykanka ka leeyahay wadadan ay tahay sidii uu u dhimi lahaa baahida awoodda China ee Geeska Afrika. Bakyok waxay horay u helsaday mashruuca dhismaha saldhigyada Mareykanka ee Soomaaliya, waxaana bishii January ay shirkad iyada hoos tagtaa ay ka hirgelisay magaalada Muqdisho.
Wasiirka cadaaladda ee maamulka Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid ayaa soo bandhigay tirada maxaabiista ajaanibta ee ku xiran deegaanada maamulka Somaliland. Kadib hadal uu siiyey warbaahinta ayaa wuxuu ku sheegay maxaabiista inay gaarayaan 35 ajaaniba ayna ku xiran yihiin deegaanada kala duwan ee maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay maxaabiistaas inay u badan yihiin Itoobiyaan, Itoobiyaanka keliyahna ay gaarayaan 28, halka toddobada kalena uu ku sheegay in ay yihiin Yemeniyiin.
Siyaasiyaa jiri kartoo la odhan karno tirada maxaabiista ee ku kala jira xabsiyada dalka ee aan ajaanibka ah waxaa ku jira 28 maxbuus oo Etoobiyaan ah, 7 maxbuus oo Yamaniyiina. Markaa wadarta guud waxay isku noqonaysaa 35 maxbuus. 28-ka maxbuus ee hore maxaabiista Itoobiyaanka waxayna soo geliyaan dhibtooda ugu badan ee ay ku eedeysan yihiin, waxay u badan yihiin maandooriyayaal. Marka waxaa ka muuqanaysa xadkaana keenaya ciidankeena booliskiina aad bay ula dagaalamaan dadyowgaas.
Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxay wadaagaan xad, waana sababta keentay in maxaabiis badan oo Itoobiyaan ah lagu xiro halkaasi, kuwaasoo ku eedeysan inay maandooriye geliyeen deegaanada Somaliland. Macluumaad dheeri ah ayaa laga helayaa qaraxyo mataana ah oo ka dhacay kiniisad ku taala wadanka Filibiin. Tirada dhimashada ayaa kor u kacday kadib markii laba qarax oo ay ka dhaceen kiniisad ku taala koonfurta dalka Filibiin, waxaana jirta geerida ugu yaraan 21 qof, halka la xaqiijiyey dhaawaca 71 kale, sida uu sheegay agaasimaha booliiska gobolka ee dhibaatadu ka dhacday maanta oo Axad ah. Dadka dhintay ayaa isugu jira 14 qof oo rayid iyo sidoo kale 7 askar ah. Qaraxyada ka dhacay magaalada Jelu ee gobolka Zulu, sida uu xaqiijiyey sarkaal u hadlay laamaha ammaanka. 66 qof oo rayida iyo sidoo kale 15 xubnood oo ka tirsan ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale ku dhaawacmay qaraxyada ka dhacay dalka Filibiin, sida uu sarkaalkan sheegay. Ciidamada ammaanka ayaa gaaray goobta kahor inta uusan qaraxin midka labaad, waana midka dhaliyey khasaaraha ugu badan ee dhimashada iyo dhaawaca leh. Saraakiil u hadashay booliisku waxa ay sheegeen inay wadaan baaritaano la xiriira falkan dhacay, iyagoona xusay inay dib ula wadaagi doonaan warbaahinta natiijada baaritaankooda kasoo baxda. Ugu dambeynna dhegeystayaal, laba qarax oo isxigxigay ayaa ka dhacay caasimada Ciraaq ee Baqdaad, waxaana ku dhimatay ugu yaraan 4 qof, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen, sida laga soo xigtay booliiska Ciraaq. Labada qarax ayaa la dhigay altuulada Al Saqiid iyo sidoo kale Masiihi oo dhaca waqooyiga Ciraaq. Tiro ka mid ah ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale ka mid ah dadka khasaaraha uu soo gaaray. In ka badan hal sano kooxda IS ayaa looga adkaaday Ciraaq, laakiin weli waxa ay wadaan weeraro gaadmo ah, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan booliiska Ciraaq. Ka tirsan booliiska Ciraaq ka tirsan.